Ilaahay mar walba wuxuu macooda yahay dadka sabre ee dulqaata. Adduunkan dulqaad baa lagu jooga. Haddaad aad u rogrogto makhluuqaadka Ilaahay ee tirada badan ee adduunkan ku nool, bani aadamka ugu sabir yar. Yaquulu almawlaa tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz munaadiyan liahli aliimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina Allaha maca alsaabiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, sida ciwaanka kulankan buu ahaa, waxaa lagu tilmaamay habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, sida uu Ilaahay u weyneeyo, sida uu addoommadiisa ula dhaqmo, sida uu naftiisa u wanaajiyey, intuba inay noqdeen midda ugu sarraysa ee bani aadam la yimaado. Akhlaaqdaas marka oo runtii inta kulankan uu socdo wax badan laga hadli doono haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan jeclaystay inaan ka fiirinno dhinaca sabirka iyo dulqaadka. Waan jeclaa labadii wiil inay ku soo daraan ma og tahayda, ma og tahay inay dadka Soomaaliyeed sabir yihiin, sabir yar yihiin. Waa inay ku soo darayaan baan mooday, laakiin dee iyagu umaysan u soo joogin wax badan oo Soomaalidu ay u sabir weyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha uu ugu naadiyey dadka ahlul iimaanka ah ee Qur-aanka ku soo arooray ee uu dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu uu yidhi, waa 89 aayadood wey. 88 ka mida aayadaa lagu bilaabay. Mid ka midana waa midda ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro oo Suuratul Axzaab ku jirta. Dhawaaqaas marka Ilaahay uu dhawaaqay dadka muuminiinta oo si gaar ah loola hadlayo, yaa waxaa lagu daray Ilaahayna uu kula talinayaa, uu ugu yeedhayaa inay kaalmaystaan sabirka iyo salaada. Waxaana lagu gabagabeeyey Ilaahay mar walba wuxuu macooda yahay dadka sabre ee dulqaata. Adduunkan dulqaad baa lagu jooga. Haddaad aad u rogrogto makhluuqaadka Ilaahay ee tirada badan ee adduunkan ku nool, bani aadamka ugu sabir yar, isagaa ugu caqli badan, isagaa gacanta loo geliyey ee adduunkan inuu ka faa'iidaysto una faa'iideeyo, isagaa haysta wixii ugu weynaa ee sabirka dhalin lahaayoo caqliga iyo garashada ah, isagaana ugu sabir yar. Oo adduunkan dee wax la kala celinaya bini aadamunbaa ka jira. Waa meeshaan leeyahay marka inay ku soo dari lahaayeen, haddii bini aadamku ugu sabir yar yahay, ma ogtahay inay Soomaalidu ugu sabir yar tahay bini aadamkaas. Hadalkayga marka culimmadaan u dayn doonaa wixii aayado iyo axaadiis iyo fuqaha iyo, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa qisooyinka anugu aan maqlay, labada qiso ee midna iila sabir badnaa, midna iila sabir yara. Labadu waxay ku saabsan yihiin maal iyo haween bay ku saabsan yihiin. Midna aniga agtayda waa ninkii ugu sabir yaraa baan isleehay, ninna waxaan isleeyahay waa ninkii ugu sabir badnaa. Midka ugu sabir yar gabadh baa iiga sheekaysay oo waxay ii sharaxday inay jirtay qof haweena oo maal badan oo hanti leh oo ragga oo dhan diiday, oo markaa nin uu go'aansaday inuu ka lib keeno oo gabadhaas isaga ay aqbasho. Nin dadka ka maal yar oo dadka magaalada jooga aan ka muuqanin ayaa isku maqiiqay. Marka way ka aqbashay. Markii guriga la tegey bay waxay ku tidhi, Dharkaaga iyo kabahaaga iyo waxaad adigu hanti leedahay taa isku laalaabtay oo soo ururiso, kuwaasaa beddelkoodii ee kuwaa gasho oo quruxdaas xaragada maanta bilow, kuwaana ii dhiib. Isaga way la dhib yareed arrintu markaas. Wixiibuu u dhiibay, meel bay ku xidhay, guriga qol ka mida ayay gelisay. Wixii ay hanti lahaydoo dhan furayaashadii isagay gacanta ka gelisay. Dhowr habeen kadib wuxuu ku yidhi, horta qolkan maxaa ku jira? Qolkan maxaa ku jira xidhan? War qolkan iska daabay ku tiri. Dhowr jeer buu aamusay. Markii dambe wuxuu yidhi, in qolkan la ii fura mooyeen gurigaan ma jiray. Qolka laakiin maxaa ku jira? Qolka waxaa ku jira wixii laga soo koriyey oo kabihiisii, dharkiisii duugga ahaa baa ku jira. Markii dambe waxay ku tidhi, waxa qolkan ku jira waxaad ku beddelanaysaa wixii lagugu wareejiyey. Waan ku beddelanayaa buu yidhi. Wixii buu wareejiyey, qolkii baa loo furay, waa dharkiisii oo duugoobay iyo kabihiisii oo duugoobay, halkaasuu ka baxay. Inta qisooyin qof bini aadamahoo maal soo maray ee Soomaalidu ay ka sheekayso, ninkii iigu damac badnaa oo iigu sabir yaraa buu ahaa. Qisada kale waxaan ka dhagaystay nin culimmada Sacuudiga ka mid ah oo weliba garsoorka ku jiray saan u malaynayo. Wuxuu sheegay inuu waddankaa ku noolaa nin raadin jiray haweenka ay ka dhinteen ragga maalqabeenka ah. Bar adigu nin gabadh laga geeriyoonaya sugaya maxaad u malaynaysaa? Si uu intuu u shukaansado uu maalkii looga dhintay ula wareego. Yaa ka sabir badan baad u malaynaysaa? Maalinkii dambaa waxaa ay isbarteen nin hantiilo ah oo gacan adag oo reerkiisa xataa aan ka quudinin, laakiin hantiilo ah. Ninkii bay isbarteen. Show ninkan gaadii jiray maalqabeenka dhintay xaasaska ay ka geeriyoodeen ee hantida uu raba inuu la wadaago, ninka uu ka warsugo waa ninkan hadda isbarteen oo u calaamaysan. Way isbarteen, wuu marti qaaday. Wuxuu u sheegay inuu waxaa marti qaaday ninkii wax sugi jiray oo markaa saddex xaas leh oo intaba maal ka dhaxlay, dad maxaanku dhaha laga geeriyooday maalkoodii maamula. Wuu marti qaaday, isagaa marti qaaday oo soo dhoweeyey oo meel walba u furay. Markay iswaraysteenna wuxuu u sheegay inuusan wasiirna ahayn, maalqabeen kalena ahayn, umaradana ku jirin, laakiin nin noocaasa uu yahay oo uu saddexaas leeyahay oo saddexda waddada uu maray, haddana nin hebel la yidhaahdo hadduu dhinto ma cafinayo buu yidhi. Ninka uu leeyahay ma cafinayo waa ninkan uu u sheekaynayo. Ninkaas culimmada ee Sacuudigu wuxuu tilmaamay inuu ninkaasi maalintaa furfurmay oo maalintaas uu go'aansaday inuu reerkiisa maalka uu hayo wax ka siiyo. Sabirka marka wax badan buu u baahan yahay in loo sabro, laakiin waxyaabaha sabirka aqbala oo sabirka qofka gaadhsiiya oo dulqaadka ku dhaliya way tiro badan yihiin. Wax hadda aan 1 iyo 2 iyo 3 odhanayna ma aha, laakiin waxa ugu qaalisan oo hadda innaga inoo yaalla waa in wixii laynoo abuuray ee Ilaahay uu inoo abuuray oo adduunkaanu inoo keenay oo inaynu isaga caabudno, aynu ku xidhnaanno, raalli ahaanshihiisa gaadhno, inaynu awood badan ku bixinno, u dulqaadanno, u sabirno, dhinac walba ka fiirino. Taasaa hadda inaga inoogu muhiimsan. Maalka, adduunyada, madaxtinimada, wax walba waa la helaa, laakiin inaad noqotid qof ku toosan wixii lagu abuuray, ninka ugu sabir badan ninkaasaa la odhan karaa. Isagaa u baahan in loo sabro, isagaa u baahan in loo safro, isagaa u baahan in wax walba loo quuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Kulankeenna inuu ka dhigo kulan khayr qaba oo dhinac walba looga faa'iido. Waan ka mahad celinaynaa dadka. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax martigelinaya iyo qofka la martigelinaya waxaa sabir badan qofka wax martigelinaya. Qofkaasaa waqti bixinaya oo hanti bixinaya oo shaqo bixinaya oo khidmo bixinaya. Bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, mahadcelinteeda markaska iyo magaalada iskale. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka allaahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.